بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii saddexaad, baabkii 198aad, baabu istixbaabi idtijaaci bacda rakcatay alfajri calaa janbihi alaymani waalxathi calayhi, sawaa'an kaana yatahajadu billeyli am laa. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah in la seexdo markii labada rakaco sunnatay alfajri la dukado, in la seexdo, dhinaca midigtana loo seexdo, in la isku buraarujiyo labadaas rakacatayn markii la dukado jiifkooda in la isku buraarujiyo. Qofka tahajud acwadii dhan ha ku jiro mise yuusan ku jirin, labada rakaca sunnatay alfajri markuu dukado qofka inuu idijaaco, dhinaca midigtana u seexdo. Xadiiska koowaad, wa can Caishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, nabigeena suban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu ahaa rasuulkeena markuu wuxuu ahaa layidhahdo wuxuu daa'imi jiray waay. Kaana nabiy sala allahu alayhi wasalama idaa sallaa, markuu dukado, rakacatay alfajri, labada rakaco sunnatulfajri markuu dukado, ittajaca, wuu seexin jiray, calaa shiqihi alaymani, dhinaca midigta ayuu u seexin jiray. Rawaahu albukhaariyu, Imaamu Bukhaari ayaa wariyey xadiiskani. Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu dajcati cala shaqi alayman ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeenu wuxuu ittajaca bimacnaa raqada, wuu seexin jiray, calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midigta ayuu u seexin jiray. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunna ah marka waxa waaye alfaslu bayna sunnatay rakcatay alfajri wa fardi salaati subxi in la kala saaro. Maxaa waaye waxaa sunno ah in la kala saaro sunnada la dukado rakcatay alfajri, salaada fajrka ah labada rakac horteeda la dukanayo, iyo faradka salaada subaxa labada rakac in la kala saaro, lilfasli baynahumaa wa sababi takhsiisi alaymani lisharafihima. Macnaha dhinaca midigta waxaa loogu khaas yeelay in loo seexdaa waxa waaye sharafta Ilaahay uu siiyey waay, dhinaca midgeed oo Ilaahay sharaf siiyey waay. Taas waay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye fawaa'iddaas badan, faraha badan ayuu leeyahay. Xadiiska labaad, wa canha radia allahu canha qaalat: kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha, sala allahu alayhi wasalama, yusallii, kii dukada waxa waaye rasuulka, fiiha, labada rakac ayuu dukan jiray, bayna an yafraqa min salaati alcishaa'i ila alfajri. Yusallii, rasuulkeena kii dukada ayuu ahaa, fii maa bayna, inta u dhexaysa, an yufriqa, intuusan, maxaan ku rahda, an yafruqa, markuu faaruqo, min salaati alcishaa'i, salaada cisho laga bilaabo, ila alfajri, fajrka laga gaaro. Wuxuu dukan jiray inta u dhexaysa salaada cishaa markuu ka baxo iyo fajirka intii aan la gaarin, intuu fajirka inta u dhexaysa wuxuu dukan jiray 11 rakaca, 11 rakacdood. Yusallimu, wuxuu salaamo noqsan jiray, bayna kulli rakcatayni, laba rakac dhexdoodaba. Wa yuutiru, wuxuu ku watari jiray oo ku khatimi jiray, biwaaxidatin, hal rakac buu ku khatimi jiray. Fa idaa sakata almu'adinu, mu'adinka hadduu aamuso, min salaati alfajri, salaata alfajriga aadaankeeda markuu dhammeeyo, wa tabayana lahu alfajru, fajarkana uu u caddaado, wa jaa'ahu almu'adinu, mu'adinkana uu u yimaado, qaama, rasuulku istaagi jiray, fa rakaca rakcatayni khafiifatayni, laba rakac oo khafiifa ah ayuu dukan jiray. Uma itajaca calaa shiqihi alaymani, dhinaca midigta ayuu u seexan jiray, haakadaa, sidaan oo kale, xataa ya'tiihi almu'adinu, ilaa mu'adinka ugu yimaado, liliqaamati, aqimitaanka. Rawaahu Muslim. Saas ayuu u jiifay ilaa mu'adinka u yimaado, salaaddii waa la gaaray, waan aqimaynaa ilaa uu yidhaahdo ayuu saas u jiifi jiray. Marka qowluha, waxaa hadalkiisa uu yidhi yusallimu, wuu salaamo noqsan jiray, bayna kulli rakcatayni, haakada huwa fii Muslimin, saas oo kale ayaa Imaamu Muslimna ugu sugnaatay. Wa macnaahu bacda kulli rakcatayni, laba rakac kadibba. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu salaati leyli Wa cadadi rakacaati nabiy sala Allahu aleyh wasalama. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa tubayinu lahu alfajr, fajrka ayaa caddaanaya. Dahara lahu alfajru alsaadiq, fajrka saadiqa ah ayaa muuqanaya. Waxtaraza bihi can alaadaani alawali lilfajri. Waxaa la yidhahdaa waxaa rasuulka waxa waaye waxaa laga ixtiraazaya, looska ilaalinayaa aadaanka awalulfajri, fajrka awalkiisa la aadaamo ayaa laga ixtiraazaya leeyahay. Maxaan ku idhahdaa? Tabayana alfajru waxaa loo leeyahay fajru saadiq markuu caddaado waay. Aadaanka fajru saadiq aan ahayn oo la aadaamayo, aadaanka hore ayaa laga reebaya, marka kaas kuma jiro waay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waqtiga salaatal watriga la dukanayo waa goormaa? Maa bayna salaati alcishaai wa tuluuci alfajr, inta udhexaysa waay. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: idaa sallaa axadukum, axadkiina hadduu dukado, rakacatay alfajri, labada rakac rakcatayalfajri ah hadduu dukado, falyatajic calaa yamiinihi, dhinaca midigta ha u seexdo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu biisnaadin saxiixin, wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu idijaaci bacda rakcatay alfajri ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi idijaaci bacda rakcatay alfajri ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, uu nagu baraarujinayaa in loo seexdo dhinaca midgeed bacda rakcatay alfajri markii la dukado. Ibnulxajar ayaa Fatxulbaari wuxuu ku yidhi salafuna asaalix qaarkooda waxay ku tageen in ay sunno tahay guriga in lagu dukado, masaajidaha maya, idaa lam yanqul canhu sala Allahu aleyh wasalama, id lam yanqul canhu sala Allahu aleyh wasalama, nabiga lagama soo guurinin, annahu facalahu fi lmasjid, inuu masaajidaha uu intuu labada rakac dukado uu seexan jiray lagama guurinin, laakiin waxaa laga soo guuriyay inuu guriga ku dukan jiray. Imaamu Axmed ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: waa maa afcalahu wa in facalahu rajulun fa xasanun. Maxaan ku rahdaa? Maa afcaluhu, maxaan ku rahdaa? Wa in facalahu rajulun, qof hadduu sameeyo, fa xasanun. Imaamu Nawowina raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi sida la doortay in idijaac la sameeyo lidaahir alxadiidi annahu waa yahay xadiidu Abaa Hurayra waay. Waxyaalaha nabiga laga wariyay sala Allahu aleyh wasalama tarku lidijaaci, inuu jiifka ka tegi jiray fii bacdi alawqaati, fa huwa bayaanun liljawaazi. Mararka qaar rasuulka ma seexin jirin, muxuu jiifka uga tegaaye? Waxa waaye inay bannaan tahay in la samayn karo, in layskaga dhaafi karo. Baabkii 199aad, baabu sunnati duhri, salaada duhurka sunnada ka horaysa iyo sunnada ka dambaysa ayaan qaadanaynaa. Xadiiska koobaad, wa can Abi Cumara wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: sallaytu maca rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka miciis ayaan la dukaday, rakacatayni, laba rakac, qabla duhri, duhurka ka hor, wa rakacatayni, laba rakac, bacdaha, bacda duhri. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani sharxiisa waxaan ku soo qaadanay baabu fadli sunani rawaatiba ayaan ku soo qaadanay. Xadiiska labaad, wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala Allahu aleyh wasalama kaana, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, laa yadacu, kii aan ka tegin, arbacan, afar, qabla duhri, duhurka ka hor. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu arakactay qabla duhri ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa kii daa'ima afar rakcadood buu qabla duhri daa'imi jiray. Sunna mu'akadana waa laga dhigay. Waayahay, sida macruufkaana kutubulfiqhi waxaa ku qoran waxa waaye waxaa adag, waxaa aad loo adkeeyay mu'akad ah minha ithnayn, laba rakacadood. Afartaa rakac laba ayaa mu'akad ka ah sida fuqahada ay sheegeen. Waxaana ku soo arooray ka tegitaanka sala Allahu aleyh wasalama ithnatayni axyaanan, mararka qaar laba rakac buu ku gaabsan jiray. Inay sunnatulmu'akad ay tahay labada rakacadood ayaa laga qaadanaya. Walacalla Caaisha, waxaa dhici karta Caaisha inay aragtay maa rawaatuhu waaye min ficlihi athnaa'a, waayahay, nawbatiha fii manziliha. Waxaa dhici karta inay Caaisha ay ku aragtay rasuulka sala Allahu aleyh wasalama ficilkiisii markuu kalkeeda uu yahay oo gurigeeda uu joogo, waxay ku aragtay unbay sheegaysaa. Laakiin fuqahada waxay yidhahdeen labada afarta rakac rasuulka uu daa'imi jiray oo sunnatulmu'akadka laba ayaa mu'akadka ah bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay mararka qaar labuu ka tegi jiray, inay maxaan ku idhahdaa ay labadaas mu'akad ay tahay uu marna ka tegi jirin. Xadiiska saddexaad, wa canha radia allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala Allahu aleyh wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, Yusallii kii dukada fii beyti, gurigayga ayuu ku dukan jiray, qabla duhri, salaada duhur ka hor, arbacan, afar. Uma markaas kabacdi yakhruju, wuu soo bixi jiray, fa yusallii binnaasi, dadka ayuu dujin jiray. Uma yadkhulu, wuu soo geli jiray, fa yusallii rakcatayni, laba rakac ayuu dukan jiray. Wa kaana wuxuu aha rasuulka yusallii kii dujiya binnaasi almaqriba, salaada maqrib ayuu tuji jiray. Uma markaas kabacdi yadkhulu kii soo gala fii beyti, gurigayga, fa yusallii rakcatayni, laba rakac ayuu dukan jiray. Wa yusallii binnaasi, dadka ayuu dujin jiray, alcishaa, cisha ayuu dujin jiray. Wa yadkhulu beytii, gurigayga ayuu soo geli jiray, fa yusallii rakcatayni, laba rakac ayuu dukan jiray. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu jawaazi annaafilati qaa'iman wa qaacida. Marka xadiiska afaraad, wa can Ummi Xabiibata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man xaafada, qofkii ilaaliya, calaa arbacin, afar, calaa arbaci rakacaatin, afar rakaca, qabla duhri, duhurka ka hor, wa arbacun bacdaha, afarna duhurka kadib qofkii ilaaliya, xaramahu allahu cala annaari, ilahay naarta ayuu ka ilaalinaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu larbaci qabla duhri wa bacdaha ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabkaasi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani rasuulkeena wuxuu yidhi: qofkii afar rakac salaada ka hor dukada oo laazima, afar rakacna gadaashiisa dukada, xaramahu allahu cala annaari, ilaahay naarta ayuu ka mamnuucaya. Xarama allahu calayhi alkhuluuda fi nnaari, ilaahay wuxuu ka mamnuucayaa inay naarta ku waaraan. Wakadalika, saas waxaa la mid ah, tu'awilu riwaaya lam tamusuhu annaaru naaru lkhuluud. Waxa waaye culimmada waxay ku fasireen naarta ma taabanayso, macnaha kuma waaraayo waay. Qofka mu'minkaa naarta kuma waaraayo waay, macnaha haddii dembigiisa naarta looga soo tirtirana waayo. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofkii ilaaliya salaadahani afartan rakacdood, yamuutu xiina yamuutu cala alislaam, inuu islaamnimo uu ku dhimanayo. Qofkii afartan rakacdood, labadan rakaca, afarta hore iyo afarta dambe, qofkii daa'imo ilaaliyaay wuxuu ku dhimanaya, markuu dhimanayana saas uu ilaalinaya, waxa islaamnimuu ku dhimanaya. Wa haadihi waaye bishaara annahu laa yukhladu fi nnaari kaafira kalkaafiri. Qofka oo salaadahaas ilaaliyaayo, si kasta hadduu dembiilo u yahay, naarta inaan lagu waarinayn sida gaalka oo kale. Wa inamaa yucadabu fiiha, qofka waxaa laga yaabaa in la soo cadaabo biqadri macaasiihi, macsiyadiisa intay la eg tahay. Uma yakhruju ila aljanna, janno ayaa loo bixinayaa, idaa lam yakun qad gufira allaahu lahu, hadduusan Ilaahay marka hore u dembi dhaafin. Xadiiska shanaad, wa can Cabdillaahi ibni Saa'ibin radia allahu canhu ana rasuula lahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusallii kii dukada arbacan, afar, bacda an tazuula ashamsu, markay qoraxda zuusho kadib ayuu dukan jiray, qabla duhri, duhurka ka hor. Wa qaala wuxuu yidhi: innahaa saacatun, waqtigaani waa saacad waay, tuftaxu fiiha abwaabu asamaa, samada albaabadeeda la fura. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yascuda in ilaya fiiha camalun, camalkayga inuu fuulo, fi camalun saalix, in lala camalkayga saalixa in la kor yeelo ayaan jeclahay buu yidhi. Fa axibba, waxaan jeclahay, fa uxibu, waxaan jeclahay, an yascuda lii fiiha, inuu ila fuulo, camalun saalix, camalkayga saalixa in la kor yeelo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiska Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa fii salaati cinda zawaali ayuu ku soo qaatay. Marka qabla duhri waay, duhurka ka hor, qabla salaati alfardi waay, salaada duhurka faradka ah intuusan dukanin ka hor, bacda an tazuula ashamsu, qoraxda intaysan zuulin, markay zuusho kadib dheh. Wa bihi yadkhulu waqti duhr, markay qoraxda zuusho duhurka waqtigiisa ayaa soo galaya. Xilligaas ayaa tuftaxu fiiha abwaabu asamaa, samada albaabadeeda la furaya. Waxaa kinaaya ah oo la sarbeebaya calaa sucuudihi alacmaali asaalixa, waxaa la kor yeelaya acmaasha saalixada, min alardi ila Allahi tacaala, dhulkaa laga qaadaya, xagga Allah ayaana loo qaadaya. Xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanayaa buraarujin. Maxaa lanagu buraarujinayaa? Fadiilatu lwaqti, waqtiga fadiiladiisii, bacda azawaali, markay qoraxda zuusho, xagga dhinaca qoraxda dhac u zuusho. Walxathi calaa salaati fiihi, waxaa la isku buraarujinayaa markay qoraxda dhinaca dhicitaanka dhinaca kale u zuusho in salaada la badiyo. Xadiiska lixaad, wa can Caishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalama kaana, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, idaa lam yusalli arbacan, kaana wuxuu ahaa idaa lam yusalli, hadduusanba dukanin rasuulkeena, Arbacan, afar, qabla duhri, duhurka ka hor hadduusan afar dukanin, sallaahunna, rasuulka wuxuu dukan jiray, bacdaha, salaada kadib ayuu dukan jiray. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi kitaabkiisa ayuu kusoo qaatay. Xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka ziyaaratu ihtimaami nabi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka siduu ihtimaam u siin jiray afartan rakacadood oo qabla salaati duhri ah, inuu aad u ihtimaam u siin jiray. Ibnu Callaan baa wuxuu yidhi waxay kalaamkani Caaisha waxa waaye inamaa ila alcinaayati bisunnati alqabliya, inuu aad rasuulka ugu dadaali jiray sunnada qabliyada inuu ugu dadaali jiray, wa taqdiimuha cala almaktuuba, salaada maktuubadana uu ka hormarin jiray. Fa ina akharat canha, waayahay, taduuru waay kutiba fiiha baqiya min alwaqti aadaa wa bacdaha qadaa. Waxa waaye haddii uu dib u dhigo, maxaan ku rahdaa, wuu ka dabageyn jiray wixii waktiga ka haray, adaa ayuu u guda jiray. Kadib haddii salaada tagtana qada ayuu u guda jiray. Waay baabkii 200aad, baabu sunnati alcasri, salaada casarka sunnadeeda ayuu u baab yahay. Xadiiska koowaad, wa can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, Allah kala qaala wuxuu yidhi: kaana nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii kii dukada qabla alcasri, salaada casar ka hor, arbaca rakacaatin, afar rakac ayuu dukan jiray. Yafsilu, wuxuu kala saari jiray, baynahunna, labada rakacdood, afarta rakacdood wuxuu ku kala saari jiray, bitasliimi, salaama noqsi ayuu ku kala saari jiray, cala almalaa'ika, waa yahay, tasliim ayuu ku kala saari jiray, cala almalaa'ikati almuqarabiin, malaa'igta muqarabiinta ah, malaa'igta oo muqarabiinta ah oo Ilaahay loo dhoweeyey, wa iyo waman tabicahum, wixii ku raacay, min almuslimiina, muslimiinta iyo walmu'miniin. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiska Imaamu Tirmidi wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa fi arbacati qabla duhri, qabla alcasri ayuu kusoo qaatay. Marka labada rakac wuxuu ku kala saari jiray bitasliimi, qowluhu assalaamu calaykum waraxmat ullahi ayuu ku kala saari jiray. Wa huwa altaxliilu min asalaati, salaamo noqsigana waa xalaal noqosho oo salaada laga xalaal noqonayo waay, wixii kaa xaaraama ku xalaal noqonayo, hadalkii wixii la mida. Waxa waaye waman tabicahum, ay man tabica almalaa'ika, malaa'igta kuwii ku raacay tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku raaceen waay, kuwaas oo dhan muslimiinta iyo mu'miniinta ah. Waxa waaye taasna waa salaamo noqsi waay, ayagoo dhan ayaa la salaamaya waay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa alafdalu ana alafdala fi salaati sunnati alcasri alfaslu bitasliimi bayna kulli rakcatayni. Waxaa la yidhahdaa waxaa fadli badan salaada casarka ah sunnadeedii in lagu kala saaro labadii rakacdoodba salaama noqsi in lagu kala saaro. Maxaan ku rahdaa laba rakacdood maxaa loo samaynayaa? Rasuulka ayaa lagu dayanayaa, ta'asiyan bificli nabiy sala Allahu aleyh wasalam. Waxaana banaan salaatahuna bitasliim waaxidun, wakada sunnatu duhrina qabliyatun wa bacdiya. Waxaa salaada duhurkana salaada sunnada ka horaysa iyo ka dambaysaba in lagu kala saaro salaamo noqsiga. Xadiiska labaad waxaa laga wariyey wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana can nabiy sala Allahu aleyh wasalama qaala wuxuu yidhi: raxima allahu imra'an, qof Allah u naxariisto, sallaa dukaday, qabla alcasri, salaada casar ka hor, arbacan, afar dukaday. Rawaahu Abu Daawuud waatirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaam Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay baabu salaati qabla alcasri ayuu kusoo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu kusoo qaatay baabu maa jaa fi arbacatin qabla alcasri ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa alxathu calaa salaati sunnati alcasri wa hiya qabliyatun wa gayru mu'akada. Salaada waxaa la isku buraarujiyey sunnat alcasri, salaadeeda ayaa la isku buraarujiyey, waa sunnadeedana waa qabliyo waaye. Sunnada salaada casrka waa qabliyo waaye, salaaday ka horaysaa, bacdiye ma leh. Waxa waaye waana mu'akadna ma ahan, aadna looma adkaynin. Ducada oo baryada liman waadaba calayha bilmakfira, waxa waaye ducada loo duceeyey qofkii daa'ima afartaa rakacdooda salaada casr ka hor daa'imana dembi dhaaf waay, wa incaam min Allahi tacaala, nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu nicmaynayo waay. Waayahay, xadiiska saddexaad, wa can Caliyin bn Abi Taalibin radia allahu canhu ana nabiy sala Allahu aleyh wasalama kaana, rasuulku wuxuu ahaa, yusallii kii dukada, qabla alcasri, salaada casar ka hor, rakacatayni, laba rakac ayuu dukan jiray. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskani Imaam Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu salaati qabla alcasri ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa nabiga sala Allahu aleyh wasalama wuxuu ahaa kii dukada salaada casar horteedii, waxa waaye wuu dukan jiray qabla salaati fardi alcasri rakacatayna wuu dukan jiray. Ibnu Callaan ba wuxuu yidhi waxa waaye walaa mukhaalafata baynahu.
Wa bayna alxadiidi asaabiq. Xadiiskan oo rasuulka laba rakac ka hor buu salaada casar dukan jiray iyo axaadiistii ka soo horraysay iskama hor imaanayaan. Ima liannahu mafhuumu alcadadi, lianna mafhuumu alcadadi hayru xuja, waxa waaye mafhuumka fahamka tirada laga fahma xujo ma noqdo. Ow annahu kaana biilzaami rakcatayni, inuu laba rakaca laazimi jiray, uma zaada aakhiratayni, markii dambena uu kusii daray laba kale ku darayna, wax iska hor imaanaya maaha. Ow taraka alaakhirataynii, markii dambe kuwii kale ka tegay, liamrin ahamu ow ligayri dalika, arrin kasii muhiimsan u aaday mise wax la mid a u aaday, wax dhiba isdiidaysa maba jira buu yidhi. Baabkii 201aad, baabu sunnati almaqribi bacdaha wa qablaha. Xadiiskan waxa waaye, baabkan wuxuu ka hadlayaa maqribka sunnadiisa, sunnada qabliyada iyo bacdiyada. Waayahay, taqadama wuxuu hormarsaday, wuxuu hormariyey, waayahay, fi hada alabwaabi, baabkaani waxaa u soo hormaray xadiidu Ibni Cumar, xadiiska Ibni Cumar ah, iyo wa xadiidu Caaisha, xadiiska Caaisha, wahumaa saxiixaani, labadaba saxiixaanka ay ku jiraan, ana nabiya sala Allahu aleyh wasalama, nabiga, kaana wuxuu ahaa yusallii kii dukada bacda almaqribi, maqribka kadib, waayo rakcatayni, laba rakac. Xadiiska koobaad, wa can Cabdillaahi ibni Mugafalin radia allahu canhu can nabiy sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: salluu, dukada, qabla almaqribi, salaada maqrib horteeda dukada. Uma qaala fi thalithati, markii saddexaad rasuulku wuxuu yidhi: liman shaaa, ciddii doonta ha dukato buu yidhi. Rawaahu Lbukhaariyu. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu salaati alcasri qabla almaqribi ayuu ku soo qaatay. Qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, waxa waaye salluu qabla almaqribi ay qabla salaati fardi almaqrib waaye, rakacatayni dukada, kama fii riwaayatin saxiixayn. Wa qaala fi thalithati, yadullu asiyaaq, siyaaqa ay hadalka sida u socda ayaa kutusaya, calaa ana nabiy sala Allahu aleyh wasalama karara, wuxuu ku celceliyey, talabu salaati halaathan, salaada in la dukado saddex jeer buu ku celiyey, khasan calaa ihtimaami dalika, wuxuuna ugu khaas yeelay in aad iyo aad ihtimaam loo siiyo. Xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa nadbu salaati annafli qabla almaqribi, mustadiliina biqowlihi sala Allahu aleyh wasalama: salluu, dukada. Waxa waaye wa min almacruufi ana tacliiqa siiqati alamri, waxyaalaha siiqada ku soo aroortay amarka, cala almushabihati liyasrifaha cala alwujuub, macnaha waxa waaye in waajibka laga leexiyo waay. Waxa waaye liman shaaa, mashii'adaasi waxa waaye amarka laga dabageeyey waxay ku tusaysaa in laga leexiyey waajibnimada. Waajib maa marka salluu qabla almaqrib haddii la dhihi lahaa waajib ay noqon lahayd. Marka saddexaad liman shaaa, mashii'adaasi oo laga dabageeyey waajibkii ayay ka leexinaysaa waay. Xadiiska labaad, wa can Anasin radi Allahu canhu qaal: laqad ra'aytu, waxaan arkay, kibaara asxaabi rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka asxaabtiisa kuwoodii waaweynaa, yabtadiluuna, ayagoo ku dhaqsanaya, asawaariya, tiirarka ayagoo ku dhaqsanaya, cinda almaqribi, markii salaada maqrib la aadaamo. Rawaahu Lbukhaariyu. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu salaati ila istuwaaniyati ayuu kusoo qaatay. Waayahay, waxaan arkay buu yidhi saxaabada kuwoodii waaweynaa, yabtadiluuna, ayagoo ku dhaqsanaya, macnaha yatasaabaquun waay. Asawaari jamcu sawaariyatin ayaa sawaari lagu jamciyey waaye, way alustuuratu, tiirarku waay. Wa kaana asaatiinu lmasjidi annabawiyu min jidcin, waxa waaye tiirarka rasuulka masaajidkiisa ku dhisnaana geedkaasi dogobka ah min jikdi nakhli ayuu ahaa calaa cahdi rasuli sal Allahu alay wasalam ilaa cahdi Cuthmaan laga gaaro radia Allahu canhu. Waayo xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam waxay ahaayeen kuwa dukada laba rakac oo fudfudud ayaa maqribka ka hor ay dukan jireen. Waa sunno waaye, akhdan min qowli rasul sal aleyh wasalama, waxaana laga qaadanaya rasuulka hadalkiisii uu yidhi bayna kulli aadaanayni salaatun ayaa laga qaadanaya. Xadiiska saddexaad, wa canhu radia Allahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn nusallii kuwii dukada calaa cahdi rasuulihi sala Allahu aleyh wasalama, zamanka rasuulka, rakacatayni, laba rakac, bacda guruubi shamsi, qoraxda markay dhacda kadib, qabla almaqribi, maqribka ka hor. Qiila waxaa la yidhi: akaana rasul sala Allahu aleyh wasalama sallaahaa? Ma rasuulku wuxuu ahaa kii dukada? Qaala wuxuu yidhi: kaana yaraana, kaana wuxuu ahaa yaraana kiina arka, nusalliiha, annagoo dukanayna, falam ya'murna, rasuulka mana la amri jirin, walam yanhana, mana naga reebi jirin. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu istixbaabi rakacatay qabla almaqribi ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa in la qiro Nabiga sala Allahu aleyh wasalam saxaabada calaa salaati rakacatay qabla almaqribi inuu u qiro ayagoo dukanayaan inuu u qiro, daliilun calaa annaha manduuba.
Inay sunno tahay ayay daliil u tahay waay. Xadiiska afraad, wa canhu radia allahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn bilmadiinati, magaalada Madiine ayaan joognay. Fa idan isla kolkiiba aadaanun, adana almu'adinu, mu'adinkii ayaa wuxuu aadaamay, lisalaati almaqribi ayuu u aadaamay. Ibtadaruu, waxay ku dhaqsadeen saxaabada, assawaariya, tiirarkii ayay ku dhaqsadeen. Mid kastaba tiir buu isku aadiyey. Farakacuu rakacatayni, laba rakac ayay dukadeen. Xataa ina arajula alghariib, qofka musaafirka ghariibka ah oo la yadkhulu lmasjid, masaajidka soo gala, fa yuxsibu, wuxuu u malaynaya, ana asalaata qad sulliyat, salaaddii in la dukaday, min kathrati maa yusalliiha, inta dukanaysa sunnada dukanaysa badnaantooda darteedii, qofkii aan aqoonin meesha wuxuu is leeyahay salaaddii waaba laga baxay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu istixbaabi rakacatay qabla almaqribi ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'idaysanaynaa waxa waaye in fara badan oo saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalama waxay ahaayeen kuwa daa'ima salaada la dukanayo maqribka ka hor ayay daa'imi jireen. Wa maca dalika fa ina sunnata almaqrib, sunnada maqribka ah, albaciidatun mu'akadatun wa qabliyatun hayra mu'akada. Salaada sunnada oo la dukado maqribka waxa waaye bacdiyada waa mu'akad waaye. In salaada maqrib markii la dukado kadib laba rakac la dukado sunnaha waa mu'akad waaye. Qabliyada salaada maqribka horteeda la dukadana hayru mu'akad waaye, oo kuwa la adkeeyey ka mid maaha. Baabkii 202aad, baabu sunnati alcishaa'i bacdaha wa qablaha. Salaada cishaha sunnada la dukado kadib iyo horteedaba. Waxaa ku jira baabkani xadiidu Ibnu Cumar asaabiq ayaa ka mid a: sallaytu maca nabi sal alla alay wasalam, nabiga ayaan la dukaday, rakacatayni, laba rakac, bacda alcishaa'i. Wa xadiidu Cabdullaahi ibnu Mughaffal ayaa ka mid a: bayna kulli aadaanayni salaatun ayaa ka mid ayaa u daliila, muttafaqun calayhi. Axaadiistaas oo dhan horan usoo qaadanay. Baabkii 203aad, baabu sunnati aljumca, maalinta jumcada sunnada la dukado. Waxaa ku sugan baabkani xadiidu Ibnu Cumar asaabiq aan horey usoo qaadanay, annahu sallaa maca nabiy, nabiga maciisa ayuu la dukaday sala allahu alay wasalam, rakacatayni bacda aljumca ayaa rasuulka uu tukaday, muttafaqun calayhi. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: idaa sallaa axadukum, mid idinka idinka mid a hadduu dukado, aljumcata, jumcada hadduu dukado, fa yusallii bacdaha arbacan, gadaasheedana uu dukado afar. Rawaahu Muslim. Waayahay, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Marka xadiiskani waxa waaye falyusalli bacdaha arbacan, afar salaada kadib afar ha dukado. Imaam Muslim ayaa wariyey. Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu salaati bacda aljumca ayuu kusoo qaatay xadiiska. Marka waxaan ka faa'idaysana waxaa las amrayaa asalaat arbacan, afar rakacaad in la dukado. Waxaa la is amray bisalaati arbaca rakacaatin bacda salaati aljumca, salaada jumca kadib afar rakaca in la dukado ayaa las amray. Walaakin hada alamru laysa bilwujuub, amarkaani waajib ma aha. Axaadiis oo sariixa ayaa jirta oo inay waajib tahay diidayso. Maa zaada cala almaktuubaati alkhams, shanta salaadood waxa ka badan oo ziyaadada salaada ma jirto oo waajib ah. Xadiiska saddexaad, wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma can ana nabiy sala allahu aleyh wasalama kaana, rasuulka ilaahi wuxuu laa yusallii, kii aan tukanin, bacda aljumcati, jumcaha kadib, xataa yansarifa, ilaa uu gadoomo, fa yusallii rakacatayni, laba rakac ayuu dukan jiray, fii beyti, gurigiisa. Waayahay, kaana rasuulku wuxuu ahaa laa yusallii bacda aljumca, jumcaha kadib ma dukan jirin, xataa yansarifa, ilaa uu gadoomo oo uu gadoomo, fa yusallii, marka uu dukado, rakacatayni, laba rakac buu marka u aado, fii beyti, gurigiisa ku dukan jiray. Rawahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu salaati bacda aljumca ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa nabiga sala allahu aleyh wasalama wuxuu ahaa yusallii sunnatay aljumca albacdiya, sunnat aljumca ayuu dukan jiray bacdigeeda, rakacatayn aw arbacan, fi lbeyti, guriga ayuu ku dukan jiray, laba rakac mise afar rakac gurigiisa. Wa hada huwa sunna. Culamada waxay dhaheen taas ayaa sunnada ah, in guriga lagu dukado ayaa sunna ah. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.